Oo qaawan baa sawirkeeda videogeeda laisoo diro, layidhi soo qarxay. Iyadan ma qarxinayaan idhi, Ilaahay baan ku daynayaa baan ku idhi, waayo Ilaahay ayada maalinka yowm alqiyaama iyada u tallaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeeni Maxamed Ayaala. Marka hore haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe gambaleelka, fursad u hesho wax kastoo cusub. Aad baad umahadsantahay daawashada muuqaalka. Waxaynu ku dhownahay waddadii 100,000 daawad adiga ina gaarsiin kara. Mar kasta iyo mar walba waxaan leenahay guuleysta, waqtigu hadin wacnaada. Muuqaalkiina waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhicisaba kusoo aragtayba, dhowaan fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Bashiir Jaawi ee xilligan ku sugan dalka Maraykanka ayaa live uu ku jiray waxaa ka dhacay qalad. Saan wada ognahayna, qof kasta oo bini'aadan ah oo insaan ah oo kunkan ku nool waa uu qaldami karaa. Ma qaldame waa Ilaah subxaana watacaala oo keliya. Bashiir liveka su'aalo ayaa lasoo weydiinaya. Waa iska taqaana TikTok inuu qofka mar walba dhiiqa geliyo xaaladda qofka uusan ku jirin marmarka qaar, kadibna dadku way uga sii darayaan, stress ayaa lagu furo qofkii haddii uu wax yar oo qalad ah ka dhaco. Ma yaqaanaan Soomaalida TikTokga joogto qofkan waa bini'aadan, waa qalad, maxaa sidee dabcan qaladkan uu ku dhacay lama dhihi karo. Aniga hadda waxyaabaha qaar markaa YouTube-ka soo hadlo ama aan soo tabiyo ama qoraalada aan kusoo qoro, dadka commentiga iisoo qoran waxay leeyihin, "Ayaan loo sidaan iyo sidaan ma ahan, sidaas wax ka dhig." Yes, qofka si wanaagsan daxa ugu sheegto, si wanaagsan ayuu kuu qaadanaya. Dad kale waxaa arkaysaa kusoo caynaya meesha kusoo commentiga kusoo galan ku caynaya. Qofkaas adoo u jawaabin waxaan dhihin keliya remove ayaa leedahay, sababta bahalkan adiga ayaa maamulo, adiga ayaa iskale. Commentiga xuna qofka kuusoo qoro oo dee dadka indhahooda dhibaya, delete garay, wax weyn ma aha. Laakiin waxaa jira dad badan oo wanaagsan, talooyin iisoo jeediya, fikrado fiican iisoo qora. Waa dhowr qof inta hadda dhacdooyinka u dambeeya aan ka hadlaayo commentiyo dad fiican iisoo qoraayeen. Waa fiirina qof commentiga luuqa u galaa, mahadsanida qofka leeyahay. Wixii iga qaldan waa fiirina, waa saxaa daseed. Inta lagu wada joogo intaas ah, qofka ku daawanaya ixtiraam, adiguna qofkaa daawanaysa ixtiraam. Maaha qofkina waalidkiisa aflagaadayso, adiga caysa. Marka arrinta Bashiir raba inaan usoo laabto. Bashiir markii liveka uu ku jiray ayuu wuxuu dhahay, gabar ayuu su-aal weydiinaya, saddex qalad waxaad ka sheegtaa diinta. Caadinna waxaan wada ognahay dad muslim aan 100%, diinteena marna wax qalad ay leedahay male. Ilaah subxaana watacaala ayaa noo soo dejiyey maantan, alxamdulilah, Ilaah ayaa intaasina soo gaarsiiyey. Marka I think ani marka waxbaa u fahmay, idinkan inaad u fahmi doontaan ayaa laga yaabaa. Marka aad wax wanaagsan dhinaca wanaagsan aad wax u egto, wax badan ayaa kuu soo baxayo. Aniga marka waxaa u fahmay diinteenna waxaad ka sheegtaa saddex dembi oo waaweyn inuu ka waday, oo micnaha qofka muslimka ah dhaawacaysa diintiisa, aakhiradiisa seejinaysa. I think sida aniga u fahmay Bashiir ulajeedadiisa inay saas ahayd, laakiin ay kasoo fakatay waxaad sheegtaa saddex qalad oo ku jirta diinteena oo waaweyn. Marka marnaba diinteena qalad ma laha, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala waa nagu irsaaqay. Maantana waxa ku noolnahay, ku dhaqdhaqaaqayno, ku neefsanayno waa Ilaahay diintan quruxda badan oo intaan uuna soo gaarsiiy. Maanta dee haddaad dad diin la'aan noqon lahayn, diin la'aan ahaan lahayn, maanta Soomaalideena saan maana noqonin. Alxamdulilah, mar walba waa inaan raadinaa. Marka Bashiir dadkii aad bay u daba dhigteen. Reality markaan ka hadalno, meel walba waa loogu galay. Waxaa la dhahay waaba gaalowdaba adiga bes, waa kuu dhamaatay, diinta waa ka baxday. War Ilaahay ka cabsada, qofka muslimka diinta yaan laga saarin. Idinka ayaa ku qasbaysaan qofka inuu waxyaabo xun sameeyo, diinta idinkaaba diinta qofka ka saaraysaan. Bashiir tilaabo wanaagsan uu sameeyey, wuxuu la xiriiray Sheekh Dirir, I think inuu Soomaaliya joogo. Wuu weydiiyey, "Sheekhow, qaladkaasi qaladkaasa iga dhacay, ujeedaduna sidaas ma ahayn, maxaan sameeyaa hadda? Aniga diintii ma ka baxay?" Uu leeyahay. Qof hadda soo tukada ahay, weysaa qabaa, muslima, waa ashahaadanaya, diintii miyaan ka baxay? I think marka sheekha wuxuu yiri maya. Marka inkastoo codka aan si fiican loo maqlin, idinkana waa idin dhegeysiin doonaa, waad ila daawan doontaan. Marka xitaa wuu ooyey Bashiir, ilin ayaa ka imaaday. Marka Ilkacsi dhalinyaro kaloo liveka la saarnaa waxay dheheen, "Isdeji, adduunyada wax kasta waa la arkaa, marka adiga mar kasta inaad israacin." Weliba wuxuu aad u dhaliilayay gabdho mar walba muuqaaladiisa reactiona ka bixinaya, si qaldan u faafinaya. Uu leeyahay qaarkood waxaa liisoo diru dhaa muuqaalo qaawan oo fadiixa ah. Mar rabuu dhahay inaan gabar Soomaaliyeed oo walaashii oo muslim inaan ceebeeyo, maadaama iyagu ay ceebteeda raadinayaan, aniga waxun aan sameynin, qalad yar iga dhacay, kamaana iga ahayd oo ku talagal aysan iga ahayn in diintii layga saaro. Aad buu u ooyey. Dee waad dareemi kartaan, dee nin rag waxa ka unsiiye wax sahlan ma aha. Mar hadalka aan ku daalinin, muuqaalka bilis haddaad ka heshay oo aad aaminsan tahay in ninkan dhalinyarada la dulmiyey oo reer TikTok, reer comment ay dulmiyeen, muuqaalkan like badan saar si uu dad badan u gaaro, loo taageero Bashiir. Adiga daawada, si u aragtaa hadalkii uu dhahay Bashiir? Mid uu diinta kaga baxay ba mise biniaadanka waa uu qaldamaa? Ma qaldamo, waa Ilaahay qalad ka dhacay. Fikirkaaga marka intaasoo dhan waxaad noogu reebtaa qaybta faallada.
Waana mahadsantihiin sida aad mar walba aad noogu xirat, aad waqti inoo siinaysaan. Marka hore waxaa idila wadaagi doonaa muuqaalka hore siduu ahaa, falcelintii ka timid iyo muuqaaladii dambe oo hadda u dhow u dambeysay live uu soo galay oo dabcan aad uu kaga hadlayay arrimahaasi oo dhan.
Subxaan Allah, adduun yaabtaa dhex fadhinaa, wallaahi bilaa talaa, adduun yaabtaa ag fadhinaa.
Waxaad ka sheegaysaa saddex khaladaad oo waaweyn diinta Islaamka.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Igana faafisaan, ciddii khalad iga faafisana inay iga saarto waxyaabaha meelaha khaldan ay geliyeen ama social media, Facebooka ama TikToka ama wax walba ah. Aad baan idin salaamaya. Sheekh Dirir baan rabaa inaan waxaan yariso. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anoonan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa magaranaysaa ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xil dambe.
Maxaa tidhina?
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkiibaa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo sooma oo salaadaan ahay, bini aadan ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay adeero. Marka dadkiibaa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahaba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba laga toobad keenaa, inta Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waay.
Ayadar macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye.
Ka mid ah oo qaawan baa sawirkeeda videogeeda laisoo diro, la yidhi soo qarxay. Iyadan ma qarxinayaan idhi, Ilaahay baan ku daynayaa baan ku idhi, waayo Ilaahay ayada maalinka yowm alqiyaama iyada u taalaatay. Ma qarxinaya mana soo daynayaan ku dhahay. Ceebta Ilaahay qof bini aadan ceebtiisa asturto, Ilaahay ceebtada asturaa listamiya walaal macaane.
Inaadeer dhegaysatay.
Aan ku dhammaystira walaal, hadal baan wataa.
Waxaan fiiri, ila fiiri, ma cafinayo taas. Adiga waa go'aan adigay kaa soo go'daa.
Walaal, waa aniga qalbiga waxa wax ma cafiyo.
Ilaahay inuu khayr kuugu bedelo, Ilaahay inuu khayr kuugu bedelo dadka walaalada ee khalad intaad ka tabanayso, Ilaahay dartii ku cafi baan ku dhahay.
Haddaba walaal, in yar aan hadalka ka baxa adoo raalli ah. Waxa weye walaal, marka waxaan idhi ceebteeda hadday faafisay, ceebteeda faafin maayo, waayo Ilaahay baa la xisaabtamaya iyada maalinka yowm alqiyaama. Bini aadan wey. Hadda ayadoo faafinaysa ceebteeda faafinaysa, hadda nafta ka bixi kartaa, xaggee geli? Anay nafta iga bixi kartaa, xaggee geli? Soo marka walaal macane, shaksi walba oo aniga xumaan iga faafiyey ama aniga gaalnimo igu tilmaamay, anoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, waxaan leeyahay hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay baana kaa jarciya qof islaam ood u gafaysood leedahay waa gaal. Waayo ani hadda Sheekh Dirir baan hortooda kula hadlaayay, codka way maqlaayay.
Waan gartay.
In aniga diinta haddaan qalbi jilecsanahay oo qof liita aan ahay, maanta diinta waan ka bixi lahaaba. Macnihii ciqaabta iyo Maryan, qofka walaalkaa hadduu xitaa uu qalad sameeyo, waa loo nasteexeeyaa, waxbaa loo sheegaa. Haddaadan u sheegaynin xitaa, waxaa la sameeyaa ceebta qofka waa la asturaa, bini aadanka ama walaalka ama muslimka.
Inaad hadda fiiri, inaad fiiri, inaad cafiso dadka waa wax adiga kuu fiican. Walaalkaa baan ahay, maxaa yeelay wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelayaa. Walaalkay baa tahay. Dadkaa Soomaaliyeed hadday caay wax tarayso, waad aragtay, qof walba oo Soomaaliya caana waa la caayaa. Saasoo ay tahayna 100 baa jira hataa diintooda wax laga sheegay. Ilaa iyo hadda qof maaragtay, saasoo ay tahayna qof isma bedelin adiga. Laakiin inaad cafiso, fiiri, inaad cafiso walaalkay, iska cafi. Haddii aad diido, Bashiirow, taas waa gooni, laakiin walaalkay inaad cafiso waa wax adiga kuu fiican. Qofka walaalkaa ah berri ka maalin midkan ku caayaya, beenta kaa sheegaya, wax laga yaabaa inuu kuu hiiliyo. Soomaali baan nahay annagoo dhan, walaalaan nahay.
Soo hadalka ii soo dhiibin, adeer.
Ma fahamtay? Marka kaasan cafiska daa iga diiday, taas waa dhib ma laha. Maxaa kaloo kuu saaray? Walaalkay, we love you. Walaalkeen baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Number one, lifekaada ha yaraado. Wixii khalado aad tabanad adigana horta anaaba kaa raali gelinaya, raali noqon kuleeyahay. Ma fahamtay?